Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Kani waa casharkii labaad. Casharka walba wuxuu leeyahay, casharka markuu yahay exercise uu leeyahay. Marka labaduba arkiin hadduu Ilaah yiraahdo, adigoo war idiigu daalanin. Welcome to the second lesson of our classes. Kusoo dhawaada casharkii labaad ee fasalka aan ka bixino. Waa mahadsantihiin. Alright, aan bilowna. Let's start. Topic marka hore waxaa la dhahaa changing money, sida lacag loo bedelo. Okay, now let me click here, then I will explain after. Macnaha yacni meeshaan aan ku dhufto, kadib casharka markuu aqriyo kadib ayaan gadaal ka sharxinaa.
Hello, I'd like to change some money into U.S. currency, please.
Certainly. Do you have cash or traveler's checks?
Traveler's checks. Here they are.
May I see your passport, please?
Of course.
Let's see. That adds up to $1,250. Would you like it in any special denomination?
I beg your pardon?
How would you like your money? In 20s, 50s, or $100 bills?
$100 in 20s and the rest in $100 bills, please.
Okay, mar labaad aan ku celiyo. Qofka biniaadanka hal mar kaliya wax kuma fahmo. Mar labaad English aan ku celiyo. Micnaha muhiimaddu waxay tahay inaad dhawaaqa fahamtiin. Let me repeat one more time.
Hello, I'd like to change some money into U.S. currency, please.
Certainly. Do you have cash or traveler's checks?
Traveler's checks. Here they are.
May I see your passport, please?
Of course.
Let's see. That adds up to $1,250. Would you like it in any special denomination?
I beg your pardon?
How would you like your money? In 20s, 50s, or $100 bills?
$100 in 20s and the rest in $100 bills, please.
Okay, laba mar ma nagu filan tahay mise hal mar? One more time aan ku celinaa. Qofka biniaadanka hal mar wax kuma fahmo, laba mar wax kuma fahmo, saddex mar wax ku fahmaa. Waxa markii saddex mar, three times lagugu celceliyo, three times kadib waa fahmay. Let's repeat one more time. Aan ku celina hal more, one more time, yacni mar kale.
Hello, I'd like to change some money into U.S. currency, please.
Certainly. Do you have cash or traveler's checks?
Traveler's checks. Here they are.
May I see your passport, please?
Of course.
Let's see. That adds up to $1,250. Would you like it in any special denomination?
I beg your pardon?
How would you like your money? In 20s, 50s, or $100 bills?
$100 in 20s and the rest in $100 bills, please.
Okay, sharaxaadda kusoo dhawaada. Hadda ayaan sharxaynaa. Yarkan wuxuu u tagay meelaha lacagta lagu bedelo ama forex sida u taqaaniin. Forex waxaa la meelaha lacagta lagu bedelo. Marka wuxuu ku dhahay hello, waa salaan, si hi camal waa hello, waa hi camal. "I would like to change some money into US currency, please." Waxaan la jeclaan lahaa lacag inaan dollar ahaan u bedeshto. Markaas wuxuu ku tiri, "Certainly. Do you have cash or travelers check?" Cash ma lacagta u haysaa mise travelers check mise dokumentiyaalka? Yani ee travelers check waxaa la check lagu talagalay, yani meelaha safarada marka la aadayo jeegaa lacagta lagu shubtaa, inay cash wax lama qaadi karin. Markaas wuxuu ku dhahay travelers checks. Kadib wuxuu ku dhahay here they are, waa kuwaani. Asigaa wula hadlayo. Travelers checks markuu dhahay, here they are u dhahay, travelers check way waana kuwaani, fisraada wataa. Markaas waxay ku tiri, "May I see your passport, please?" Fadlan ma arki karaa baasaboorkaada? Yani ma ii tusi kartaa ama ma arki karaa baasaboorkaada? Wuxuu ku dhahay, "Of course," dabcan haa. Marka waxaa yiri, "Let's see," aan aragno. "That adds up to $1,250." Marka laisku wada dardaro lacagta dhan waa $1,250. Markaasa waxay ku tiri, "Would you like any special denomination?" Yacni jajab bank note ma u rabtaa mise jajab ahaan mise note ama la u rabtaa lacagta midda oo xaanshada eh mise coins ahaan? "I beg your pardon?" Luqadda ninkan saas uguma fiicna. Markaas wuxuu ku dhahay, "I beg your pardon?" Igu celi mar labaad, ku fahmin camal waaye. "How would you like your money?" Lacagtaada sidee u rabtaa? In twenties ma u rabtaa, fifties ma u rabtaa, macnaa labaatan labaatan ma u rabtaa? In twenties, fifties or $100 bills? Yani lacagtaada ma labaatan labaatan u rabtaa mise konton konton mise boqol boqol dollar? Markaasaa wuxuu ku dhahay, "$100 in twenties," yani $100 labaatan labaatan iga dhig, "and the rest in $100," inta kasoo hertini boqol boqol ec. Marka cashirka waa ka saddex maraan ku celiyey.
Saraada ay dheeraad u tahay. Ee haddaad jeceshahay inaad English barato, nagu soo bir, subscribe-kana taabo, subscribe-ka dhinacaan taabo. Marka subscribe-ka taabatid, YouTube-kayga waxaan soo dhigaa xataa ee linkiga. Marka insha Allah like saar, kusoo biir sida Englishka si dhaqsi oo fudud u baratid. Waa mahadsantihiin. Haddaa hore noola socotina, waa ku mahadsantahay. Bye bye, see you next lesson.